Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Dhaktar Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa maanta daahfuray xarunta daryeelka iyo la socodka dadka qaba xanuunada macaanka, wadna xanuunka, dhiigkarka iyo xiiqda. Xaruntani oo ay wasaaradda ka caawinaysay Ururka Dhakhaatiirta Ameerika ee SAHA ayaa ugu horeyn waxaa kulankaasi ka hadlay Dhaktar Cabdiraxmaan oo ka socday Ururka Dhakhaatiirta Ameerika ee SAHA, waxa uuna ka waramay xaruntani iyo adeegyada caafimaad ee ay fulin doonto.
Xanuunadan lagu yidhaahdo af Ingiriisiga non communicable diseases waxa weeyaan xanuunada aan isugu jira group wadnaha iyo dhiigkarka iyo waxaasoo laysku qaado. Waa wadna xanuunka, dhiigkarka iyo waxaan stroke la yidhaha ama faaliga. Intaas waa mid. Macaanka iyo xanuunadan samabada ku dhaca iyo keliya xanuunka. Sababbaa markaa laysu raaciyo, waxaa laysu raaciyey dhawaata koowaade infectionkii la kala qaadayay maahee lalahaa faraxasha iyo nadaafadda iyo waxaa lalahaa, inkasta mala nadaafaddu marwalba fiican tahay. Waxa ka dhexeeya xidhiidh badan oo waxay leeyihiin risk factors oo waxbaa dadka u wada nugleeya, ay ka mid yihiin tubaakada ama sigaarka, activityga ama socodka oo aan ahayn sidii dadkeenu u noolaan jireen berigii hore oo yaraaday.
Dhankiisana agaasimaha cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, Dhaktar Askar, oo kulankani ka hadlay ayaa ka waramay xarunta daryeelka iyo la socodka dadka qaba xanuunka macaanka, wadna xanuunka, dhiigkarka iyo xiiqdu kaalinta ay ka qaadan doonto u adeegidda dadka la nool xanuunadaasi.
Haddii la qaban waayo, loo yeelan waayo yani manhaj iyo siyaasad lagaga hortegayo, runtii waxay noqonaysaa in ay culays badan ina fuulo. Waxaynu odhan karraa cusbitaallada waxay ku tahay burden, waayo aynu ognahay qofka qaba xanuunkaasi muddada markaa uu noqonayo, haddii admissionka ayuu badinayaa, wuxuu badinayaa bed occupationku badinayaa, dawadiibuu badinayaa, sidii uu inoo sheegay Cabdiraxmaan. Yacni waxa weeyaan kharashka ku baxaya mujtamaca ka baxaya uu ka badan yahay, waa culays badan. Laakiin haddii laga hortago, masalan smoking oo kale ka soo qaad, smoking prevention strategy iyo nidaam haddaan leenahay, waxa weeyaan oo la yareeyo, waxa laga cudurro badan oo sambabka ah iyo kansarka ah iyo wax badan in la yareyn karo.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Dhaktar Maxamed Cabdi Xergeeye, oo xaruntani caafimaad daha furay ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Arrinta muhiimkii waxa weeye ee aan doonayo halkan inaan hoosta ka xariiqaa roolka ay hawshan ku leeyihiin dhakhaatiirtan ee la yidhaahdo Somaliland American Health Association, oo uu Madar guddoomiye u yahay, halkana runtii dhowr jeer inoogu yimi, hadday tahay xilligii Covidka iyo hadday tahay imigoy soo noqnoqdeen oy capacityga dhakhaatiirta iyo wasaaraddaba inay wax ku kordhiyaana. Waxaynu markaa u soconnaa inaynu marka hore helno guidelinadii iyo siyaasaddii iyo istiraatiijiyadii aynu kaga howlgeli lahayn xanuunadan. Sidaas si leeg waxaynu dhinac wadnaa inaynu cusbitaallada si wakhtiba wakhtiga aynu uga abuurno xarumo yaryar oo kooban oo la tacaala xanuunada, iyada oo aynaan hawl weyn oo mar qura la wadagelinaya aanay jirin, inaynu clinic kooban oo ka shaqeeya hal xanuun, laba xanuun oo xanuunadaa ka mida inaynu abuurno, oo hal qolo outpatient aynu samayno, hal dhakhtar tababarno, laba qof oo nurse u tababarno, deedna aynu clinic non communicable disease ama clinic lagula tacaalo xanuunadan faafin inaynu abuurno. Iminka Hargeysa Group Hospital iyo Booramaba waynu ka abuuraynaa, iyadoo ay nagala shaqaynayaan groupkani. Wasaaradduna runtii waxay diyaarinaysaa istiraatiijiyadii iyo siyaasaddii iyo guidelineski iyo sidii xanuunada loo waajihi lahaa. Arrinta kale muhiimkii waa maxay? Arrinta muhiimkii waxa weeye mar xanuunada non communicable diseaseka horta intii aan wasaaradda joogayba waa laga shaqaynayey, oo waxay ku jireen THL-ka qolooyinka la yidhaaho mashruucan Mida Finson programka component webaa ah ama qaybbaa ah in dhakhaatiir Finland ay nagala shaqeeyaan sidii siyaasadaha iyo loo abuuri lahaa. Afartii sanaba way ka shaqaynayeen, laakiin dhibaatadu maxay tahay? Xog baan lahayn. Marka la doonayo in siyaasad la sameeyo, waa in data la helaa wadankii oo dhana, deedna istiraatiijiyadii la sameeyaa. Marka xogtii baa inagu yar. Iminka waxaynu bilaabayna inaynu xog helno Oo aynu ururino xogta xanuunadana walba waynu daweynaynay, oo dee Hargeysa Group Hospital maanta ma bilaabayo inuu daaweeyo macaankii iyo dhiikarkii, laakiin waxaynu doonaynaa waa maxay? In si systematic ah oo xaggii xogta iyo xaggii qofku halkuu kusoo hagaagayo iyo dhinacii preventionkaba wada socdaa oo nidaam wada socdaa inaynu abuurno weeyaan. Horeba waa looga shaqaynayo, dee dhakhaatiirtu dhiikarkana way daweynaysay, macaankana way daweynaysay, keliya xanuunkana way daweynayeen. Laakiin waxaynu rabnaa waxa weeyaan iminka si program level ah inaynu u gallo waddankoo dhan, aynu xogtiina ururinno, meel loogu soo hagaagana samayno, tababaradiina samayno, deedna markaa dad badan oo ay dhibaata ku iman lahayd dhakhtarada dhexdoodu ay helaan xog iyo aqoon iyo wacyigelin iyo daawo ku filan runtii oo lagula tacaalayo.